Marmarsiyoonayeen sababta looga xarimay gaar ahaan waa lasoo sheegay. Iyaguna hadday cuskan lahaayeen la yidhaha Ilaahay mashiicadiisa, mashiicada Ilaahay shaqo kuma laha. Waxay ula jeedaan kajin iyo jees-jees maahee, mashiicada Ilahay inay wax ku qabsadaan uma jeedaan. Xujo ma haystaan, xujo xagga sharci ahoo Ilaahay xaggiisa ka timid oo ah kitaab uu soo dejiyey ama nebi oo soo diray ama wax bayaan ahoo Ilaahay oo bayaaniyey shareecadda u bayaamiyey oo ay haystaan ma jirto. Xujada Ilaahay baa iska leh. Xujadiisa Ilaahay waxa weeye waa rasuulka oo soo dirayo, kitaabka oo soo dejinayo, sharciga oo caddaynayo wey. Wax sidaas ah wax maskaxdooda ay ka heleen maahay, xujo ma haystaan. Kolka markii sidaas lasoo sheegay yaa waxaa la yidhi meeshan waxaa jirta dadkan waxaa samaynayo labay u kala kacaan. Qaar waa kuwa arrimahan caynkan oo kale ay jidaynayo foolxumada ah oon sharci lahayn, waa kuwa u jidaynaya ummadda oo le ummadda ha ku dhaqanto. Kuwana waa kuwa arrintaas ku raacayo wey. Kolka shuhadada waxa weeye la sheegaya waa kuwa arrinta jideeya ee dejiya ee bulshada waxyaalahaas oo kale u jideeya iyagoon sharci haysanin. Kuwaas weeye, kuwaas waaweyn ayaa loo jeedaa, kuwaasaa shuhadada loo jeedaa. Kolka waxaa la yidhi kuwiina shuhadada ah ee arrimahaas oo kala jideeya oo ku mara kacay kara inay waxaan ay xaaran yihiin balkeena la yidhi ha ogaadeen inayna daliil haysanin, ha ogaadeen meel cidla inay taagan yihiin, foolxumadooda ha ogaadeen inay ummadda kharibayaan. Taasaa loo jeedaa shuhadaa'akumtu. Waxaa loo jeedaa iyagu shuhadadooda waxa weeye waa kuwa arrimahan jideeye wey oo leh waxaasaa jira, Ilaahay baa sidaa xaaranteeyey, Ilaahay baa noo jideeyey, Ilaahay baa sidaas iyo sidaasna faray, kuwa le wey. Kuwaas baa mara raba inay kuwaas baa mara kici jira, oran jira waxaan Ilaahay xaggiisa noogu yimaadeen waana beenbeen. Kolka kuwaasi xaqiiqdii maadaama ay caddaatay oo waxa ay sheegayeen waxba aan ka jirin ay caddaatay, hadda bal horta foolxumadooda iyo fadeexadooda ha ogaadeena keena layidhi kuwaas. Shuhadaa'akum shuhadinadiina keena, aladiina shuhadada yashhaduuna mara kacay ana Allaha Ilaahay xarama inuu xaaranteeyey haadaa kan kadii lasoo sheegay inuu xaaranteeyey ku mara kacaya oo le waxaasa xaaraan eh, waxaasa Ilaahayna fari leh, bal keena ha ogaadeen foolxumadooda inayn daliil haysanin. Fa in shahiduu hadday mara kacaan kuwaas markay yimaadaan, haddii ay mara kacaan ina Ilaahay waxaan xaaranteeyey ay ku mara kacaan, falaa tashhad ha mara kicin adiga Nabi Maxamedow macahum kuwaas la jirkooda ha mara kicin. Maxaa yeelay waxba meel cidla ay taagan yihiin, ma haystaan, waxay wadaan waa been. Haddii waxay wadaan ay been tahay ha ku raacin bal. Walaa tattabic ha raacin ahwaa'a aladiina kuwii naftoodu waxay jeceshahay ha raacin, kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha iyaga beeniyey, aayadaha iyaga sidaa u hadlaya oo xaqiiqda sidaa u sheegaya, kuwa beeniyey naftooda waxay jeceshahay bay ku socdaan ha raacin. Waaladiina kuwii ha raacin laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati daarta aakhira inay jirta aan rumaysnayn. Ilaahay aayadihiisa waxaa beeniye sida isaga wax u jidaynayo waxaa beeniye kuwa aan aakhira rumaysnayn. Iminka darsigii wajacalulilaahi maa daraa laga soo bilaabo weli waan ku jirnaa. Waxa weeye sharciga lagu socdo waxaan waa xaaraan, waxaan waa xalaal, dadka isa siinaya iyo nafsu inay mushrikiin yihiin oo lagu gaaloobayo, taas bay aayadda caddaynaysaa. Kolka haddaad raacdidna waxa weeye waa kuwa aayadaha Ilaahay beeniyoon aakhira rumaysnayn baad raacaysaa. Kolka ha raacin baa layidhi. Waaladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaysnayn bilaakhirati aakhira aan rumaysnayn, kuwaas hawdooda ha raacin. Walxaal aan rumaysnayn hum iyaguba yacdiluuna ay la simayaan birabbihim rabbigooda hayrahu keyrkiisa ay la simayaan. Ilaahay bay keyrkii la simayaanoo oo Ilaahay keyrkii bay caabudaan, Ilaahay keyrkii bay xukun ka qaataan, Ilaahay keyrkii bay qaanuun ka qaataan. Kuwaasaa wax u jideeya. Kolka kuwaas waxay la sameeyeen rabbigoodii bay la sameeyeen, rabbigoodii iyaga maamulaya, dhaqaaleynaya, barbaarinaya, wax kasta u samaynayay iyay isaga keyrkii la sameynoo sida isaga Ilaahay wax u jideeya oo kale Iyay iyaguna wax ugu jideeyaan sida Ilaahay loogu dambeeyey wuxuu jideeyey oo kale, iyay waxay ugu jideeyaan ugu dambeeyaan. Kolka rabbigoodii bay keyrkii la sameeyeen. Kolka kuwaas oo kale ha raacin. Qul dheh Nabi Maxamedow, tacaalow la imaada, tacaalow kaalaya, atlu aan akhriya, maa shay aan akhriya, xarama oo xaaranteeyey, rabbukum rabbigeen oo xaaranteeyey, calaykum korkiina oo ka xaaranteeyey. Haddaad rabtaan waxa la idinka xaaranteeyey oo weligoodba xaaraan ahaan jiray, intii adduunku dhisnaayo idil ay xaaraan ahaayeen, oo nebiyaashii hore idilna loo sheegay, kutubtii hore lasoo dejinayna lagu sheegay, ilaa yowmilqiyaamana ay xaaraan tahay, oo idinkuna aada samaysaan, xaaraantaasaan idin akhrinayaa bal. Kolka waxaa weeye 10 waxyaalood wey, 10 shay bay aayadda noo sheegay. Saddexda aayadood 10 xukun bay noo sheegayaan. 10-kaa xukun baa weligood xaaraan ahaan jiray. Haddaad rabtaan wax weligood xaaraan ahaa, sida idinku aad sheegaysaanoo Ilaahayba xaaraantii aada leedihiin, iyo sida Yahuudi ay leedahay weligeedba Ilaahay wuu xaaraanteeyey, waxaasi waxa idinku aad sheegsheegaysaan ma ahee, waa waxaan soo socdo wey. Waxaana xaaraan ahoo kitaab kastoo Ilaahay soo dejiyo xaaraan ka ahaya. Qul dheh Nabi Maxamedow, tacaalow imaada, atlu aan akhriya, maa shay aan akhriya, xarama oo xaaranteeyey, rabbukum rabbigeen, calaykum korkiin oo ku xaarantiyey aan akhriya, korkiin aan ku akhriya, ama ma ahee korkiin oo ka xaarantiyey dheh, ama calaykum korkiin aan ku akhriya, labadaba waa laba macno soconayo wey. Waa maxay? Waa 10 waxyaalood wey. Allaa tushrikuu ha u shariik yeelina, allaa tushrikuu ha u shariik yeelina. Laada waxaan ka dhigay naahiya, antana waxaan ka dhigay mufasir, ey laa tushrikuu oo kale. Haddaad aad tiraa waa mustariina way socon kartaa, laakiin waxaa ka fiican tafsiir in mufasiro laga dhigo. Allaa tushrikuu ha u shariik yeelina, billaahi Ilaahi ha u shariik yeelina, shay-an shayin ha ugu shariik yeelina. Xagga cibaadada hadda, xagga xukumka waxaan waa xaaraan, waxaan waa xalaal, xukumka xaggiisa shayin ha ugu shariik yeelin Ilaahay. Kow, wa axsinuu u samafala, bilwaalideyna labada waalidna u samafala, ixsaanan samafalid u samafala. Kolka waxyaalaha laga xaarantiyey baan loo sheegaya. Haddaba aayadahan iminka inta iminka aan soo wadnoo idin oo 10-ka ah, waxna waa la nahiyey, waxna waa la amraya. Kolka iminka haddaan idhaahno Ilaahay ha u shariik yeelana, waxa Ilaahay korkiina ka xaarantiyey baan idinku dul aqrinayaa baa layidhi. Ilaahay ha u shariik yeelana laga bilaabo. Ilaahay ha u shariik yeelana ma xaaraan ba? Ilaahay shariik yeeladiisa xaaraan ah. Kolka waxa weeye aayaddan gebigeedba inta soo socotoo idil, haddii shay lagaa nahiyo, arrinta waxay ku socotaa, haddii shay lagaa nahiyo didkiisaa lagu faraya, waa mubaalaga. Haddii shay lagu amrana didkiisaa lagaa nahiyaya. Iminka haddaan ku idhaahdo qum istaag, waxaan kaa nahiyayaa fadhiga. Intaan ku odhan lahaa laa tajlis, qum baan ku yidhi. Qum haddaan ku yidhaha istaag, macnaha ha fadhiisanin wey. Intaan ku odhan lahaa ha fadhiisanin, waxaa kasii xeel dheer ha fadhiisanin, macnaheedu waxaa weeye fadhigaan kaa nahay, laakiin istaag iyo jiif waxaa samaynaysid way suuragal. Laakiin markaan ku idhaahdo intaan ku odhan lahaa laa tajlis ha fadhiisan, intaan ku odhan lahaa oo waxa aan kaa doonayo aan caddayn, waxaanba ku idhi istaag. Kolka waxaan u jeedaa fadhigaan kuu diidanayo meesha min baabin oola waad ka fahmaysa. Waxa weeye annahyu can shayi amrun bididdihi ee aayadda ku socota. Walamru lishay walamru bishayi nahyun can diddihi, aayadaasi ku socota. Annahyu can shayi amrun bididdihi, waalamru bishayi nahyun can diddihi. Kolka waxa lagaa nahyayaay waxaa lagu farayaa didkiisi. Wixii amar hood aragtay soo socotana soo socdana waxaa lagaa nahyayaa, waxaa lagu farayaa. Haddii shay lagaa nahyo waxaa lagu farayaa didkiisi, haddii shay lagu farana Aayadaha soo socda oo kale wey. Waxaa lagaa nahyayaa didkiisa iyo xaaraan. Iminka an laa tushrikuu bihi shay-an waxaa la yidhi, waxaan korkiina ku akhrinayaa wixii Ilaahay idinka xaarantiyey. Kolkaasaa waxaa la yidhi waxa Ilaahay idinka xaarantiyey waxaa kow ka ah Ilaahay ha u shariig yeelana, Ilaahay ha u shariig yeelana, kaasaa kow ka ah. Ilaahay ha u shariig yeelana ma xaaraan ba? Maya, Ilaahay ha u shariig yeelana waxa weeye, waxaa la yidhi Ilaahay ha u shariig yeelana la yidhi. Kolka Ilaahay ha u shariig yeelana didkeedaa lagu faraya. Shariig yeelidii waa xaaraan, laakiin oo waa lagaa nahiyey. Shariig yeelidaas waa lagaa nahiyey. Kolkaa maxaa lagu farayaa? Ilaahay cibaadadiisi, xagga xukunka iyo xagga kaleba. Kolka waxaa la idinka xaarantay waxaa weeye anlaa tushrikuu, inaanad u shariig yeelin yaa la idinka xaarantay. Haddaad tiraahdid oo anta aad ka dhigtid masteriya, inaanad u shariig yeelin baa la idinka xaaranteeyey haddaad tiraahdid, macnaheedu waxaa weeye inaanad u shariig yeelin baa la idinka xaaranteeyey. Shariig yeelid la'aanta yaa la idinka xaaranteeyey. Kolka didkeedii waa maxay? Cibaada lagu farayaa wey. Kolka waxaa loo jeeda waa cibaado, shirkigiina waa xaaraan. Kow, wa bilwaalideyni ixsaana, inaad waalidiinta u samafashaan yaa la idinka xaaraanteeyey bay noqon lahayd. Kolka waa la idinka xaaraanteeyey maxaa loo jeedaa? Didkeedii oo inaad caaq ku noqotaan yaa idinka xaaraan ay wey. Wixii amar ana didkaad u jeedaa, wixii nahyi ana waxaad u jeedaa didkiisii kale. Wa bilwaalideyni ixsaana wa an tuxsinuu, inaad u samafashaan bilwaalideyni, waalideynta inaad u samafashaan, ixsaanan samafal inaad u samafashaan, yaa kaas weeye, kaasa la idinka rabaa. Kolka maxaa xaaraan ah? Didkeedii. Walaa taqtuluu, ha dilina, owlaadakum, owlaadiina ha dilina, min imlaaqin, ay min faqrin, faqri dartii ha u dilina, faqri dartii ha u dilina. Maxaa laydin farayaa? Inaad deysaan oo dilin yaa laydin farayaa. Walaa taqtuluu, ha dilina, owlaadakum, owlaadiina ha dilina, min imlaaqin, faqri dartii ha u dilin, faqri ka cabsashadii darti. Faqri bay dadka waxa weeyaan haddii carruurtii ay badato, wixii aad masruuf bixinaysay, wixii masruuf aad bixinaysay waa kordhayaan. Haddii kolka hore laba wiil aad haysatay, laba canug aad haysatay, oo laba kale ay ku darsamaan, masruufkii waa kordhaya. Kolka waxa weeye intii sanad lagu noolaan lahaa, haddiiba carruurta ay badato, waxaa suurowday in lagu noolaado sanad nuskeed. Kolka faqri baa meesha ka imaana. Kolka sidaa daraaddeeda waxaan waxba tarin hala laayo wey, hablaha iyo waxaas ha laisku duugo, faqri baa imaanaya. Saas oo kale u dili jireen, kaasina waa la nahiyey. Maxaa yeelay una u dilayna, naxnu annagaa narsuqukum idin arsaaqayno, idinka waalidiinta annagaa idin arsaaqayno, wa iyaahum owlaaduna annagaa arsaaqayno. Shaqo kuma lihidi idinkuna, arsaaqdiina annagayna saaran tahay, iyagu owlaadii arsaaqdu annagayna saaran tahay, oo waxaad idinku aad siinaysaan ma ah. Kolka qof waliba markuu dhalanayo arsaaqdii Ilaahay ugu talagalay intuu adduunku nool yahay waa jooga, arsaaqdaas ti adigu lagugu talagalay ma ah. Kolka kulligiinaba annaga idin arsaaqayne, yacni faqri ka cabsiya darteed ha u laynina. Naxnu annagaa narsuqukum idin arsaaqayno, wa iyaahum iyagana annaga arsaaqayno. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanin, alfawaaxisha, waxyaalaha foolxun ha u dhowaanin. Maa shay ha u dhowaanina dahara muuqdo oo minhaa fawaaxishta ka mid ah, iyo maa shay ha u dhowaanina batana qarsoon oo baatin ah. Fawaaxishta iminka waxa badi lagu fasiraa zinada, waxaa loo jamciyey lilmubaalaga. Zinada nafteeda waxaa weeye nooc mina dilka ka mid ah wey. Markii uu qofka oo zinaysanayo oo biyihiis meel xaaraan ay ku shubayo, zinadaas biyahaas oo baar daraynayo waa dhibaato. Tan kale waxaa weeye zinadaas carruurta ka dhalanaysa dad dhintay oo kale wey, qiimo badan ma laha mujtamaca xaggiisa. Kolka lama rabo fawaaxishta. Fawaaxishta gebigeeduba waxaa loo jeeda iyadoo jamac ay tahay, haddana zinadaa loo jeedaa, saasay ku fiican tahay. Waxaana kale lagu fasiri karaa macaasida oo idil, waa macaasida idil ka dheeraad. Laakiin aayadda siday u socoto Waxa weeye in zinada lagu idlaaqo, maxaa yeelay kulligu waa wada macaasi. Haddaad sidaa tidhaahdid oo fawaaxishta aad ku fadisay macaasida, waalla waxa la nahyayo idilba wada macaasi ah, kolkaa way soo wada galayaan. Kolka in zinada gaar ahaan loogu fasiro yaa u munaasabsan aayadda. Walaa taqtuluu ha dilina annafsa nafti ha dilina allatii naftii xarama allahu ilaahay oo xaaranteeyey dilkeeda ilaa bilxaqi xaq mooyaan si kale ha ku dilina. Dilkeeda xaaranteeyey waa maxay? Waa muslimad, waxay galabsatayna ma jiro. Xaq waad ku dili kartaa. Waa maxay? Masalan bacda aliimaan buu gaaloobay, waa murtad. Bacda alixsaan iyuu zinaystay, ma ahee naf kaloo dilay, waxyaalahaas oo kale waa loo dili karaa oo xaq weeye. Laakiin naf sidaas aanan ahayn inaad dishid, nafta ilaahay dilkeeda xaaranteeyey, waa naf waxa weeye ee muslin ah ama ma ahee muslimka heshiis la ah oo maanta heshiis inay wada noolaadaan ay ballan kala qaateen, naftaas maanta lama dili karo. Waxaa lagu dili karo keliya xaq lagu yeeshay islaamka kadib, xaq lagu yeeshay oo inay gaalowday iyadoo muslim ahayd, iyada oo muxsan ah oo guursatay inay maanta ma arkaysa zinaysatay, inay wax dishay, saas oo kale lagu dili karaa. Kolka fawaaxishta waxaa loo dhexaysiiye feeri nafta dilideedii iyo owlaada dilideedaa loo dhexaysiiyey. Fawaaxishta laba dil dhexdood waxaad meesha ku garanaysaa zinada nafteeda inay nooc min adil ay ka mid tahay, nooc dil ah inay ka mid tahay. Daalikum kiina lasoo sheegay oo shantaas ah, shantaas shay lasoo sheegay oo waa maxay? Shirkiga in la nahiyey, waalidiinta in loo samafalo, owlaad inaan la dilin, inaan fawaaxishta zinada laga dheeraado, in maanta nafta aan xaq la-aan la dilin. Shantaas shay lasoo sheegay, kaa lasoo sheego shantaas iyo wasaakum ilaahay dardaarmay, ilaahay idin dardaarmay bihi kaasuu ilaahay idin dardaarmay, bihida daalikanay u noqonaysaa, bihi kaasuu ilaahay idin dardaarmay, lacallakum waxaad mudantihiin tacqiluuna inaad caqli yeelataan oo caqligeena xumaanta idinka reebo. Intaas haddaad samaynaysaan caqli ma liidiinba, caqligeena xumaanta idinkama reebayo. Caqli waxaa loo yidhi caqliga asalkiisa dabaraa laga keenay, waa inuu xumaanta kaa dabraa. Caqli waxaa loo yidhi dabar weeye, xumaanta waa inuu kaa dabraa. Kolka intaa samaynaysaan caqli xumaanta idinka dabra ma lihidiin wey, foolxumada inta aad samaynaysaan. Shantaas waa shan. Walaa taqrabuu ha u dhowaanin maalal yatiimi agoonka maalkiisana ha u dhowaanin, ilaa bilatii ilaa bilfaclati facladii maay faladii maay allatii tii hiya iyadaba axsanu wanaag badnayd, isaga iyo maalkiisaba u wanaag badnayd, maalkaas u wanaag badan. Xaaladda ugu wanaag badan maalkiisa waa maxay? Waa inaad xafidaysaa, waa inaad ribax ka soo saaraysaa. Xaaladaas maahee si kale uma dhowaan kartid. Agoonka maalkiisa uma dhowaan kartid ilaa adigoo ku falaya maahe xaalad u wanaagsan maalkaasi u wanaag badan. Xaalad u wanaag badan waa maxay? Waa inaad xafidaysaa oo aad midho iyo ribax ka soo saaraysaa oo isaga aad ku nafaqaynaysid. Sidaas unbaad ugu dhowaan kartaa, si kale maalka uguma dhowaan kartid. Ilaa bilatii ay ilaa bilfaclati facladii maahe si kale ha ugu dhowaanin, allatii facladii hiya iyadaba axsanu wanaag badnayd oo maalka u wanaag badnayd. Xataa intii yabluqa oo gaaro ashuddahu adaygiisa oo gaaro ha u dhowaaneen. Hadduu adaygiisi gaaro u dhowaaw laguma laha, hadduu adaygiisa gaaro u dhiib wey. Wa oofuu oofiya alkeyla beegadana oofiya. Markaad qof wax u beegaysaan ama kintaal ugu beega ama suus ugu beega, markaad wax beegaysaan beegidda oofiya oo dadka ha ka nusqaaminin, ha ka dhimina. Walmiisaana miisaankana oofiya. Markaad wax u miisaamaysaan oo miisaan aad wax ku kala gadanaysaan miisaanka oofiya. Kolka alkeyla walmiisaana labadaba waxaa loo jeedaa shayga la beegayo iyo shayga la miisaamayaa loo jeedaa, shaygaas oofiya wey. Alkeyla beegada macnaa kan la beegayo oofiya, walmiisaana miisaanka macnaa kan la miisaamaya oofiya. Bilqisdi cadli xaal aad ku sugantihiin, markaad oofinaysaan cadli ku oofiyaa layidhi, markaad miisaamaysaan cadli ku miisaama. Cadliga waxaa loo marba haddii oofiya layidhi, cadliga waxaa loogu daba keenaya waxaa weeye Macnaa adigana ha is dhicin oo ninka aad wax u beegaysaa yuun hunguri ka galin wuxuuna xaqiisa ahayn. Adiga waad oofinaysaa, isagana waxaa la rabaa inuun hunguri ka galin waxaad adigu aada haysatid oo xaqiisa inuu ku kaaftooma la rabaa. Cadliga waa kaa. Markaad oofinaysid macnaheed ma aha inaad wax ku dardartid. Cadliga haddaad ku daraysa waa adiga, laakiin ninka wax gadanayaa ood wax u beegaysa ama aad wax u miisamaysid waa inuu cadligaas raalli ku yahay oo xaqiisa keliya inuu raalli ku yahay, inuu hunguri ka galo xaqiisa wax ka dheeraad inaad ugu dartid meesha kuma jirto wey. Bilcadli kolkaa waxaad ka xalaynaysaa owfuu faacilkeeda ama alkeyla walmiisaana labadaas ka xaalay. Bilcadli xaal ay ku sugan yihiin sida adiguba aada ugu oofisay, isagana waa inuu caadilnimo oo intiisa xaqiisa ah keliya waa inuu raalli ku noqda. Laa nukallifu mashaqayni mayno, kallifi mayno nafsan nafi ma mashaqaynayno ilaa wuscahaa karaankeed maayo, waxay karta maayo. Maxaa looga daba keenaya? Yacni waxaa dhibaato badan haddaad tidhaahdid baagidda oofi oo xaqiisa sii, adna waxbaha ku darin, waa dhibaato. Waxaa suurowda beegidan wax yar inay ka dhiman tahay, laba xaboo misigo ama laba xaboo bariisa inay ka dhiman tahay baa suuroobaysa, ma keeni kartid. Waxaa suuroobaysa inay wax kaa raacaan. Kolka waxyaalaha saas oo kale ah 100% intiisii keliya oon waxbana loogu darin waxbana laga dhimin haddaad tidhaha waan ku dadaalaya, maanta idil baad beega wadwadaysaa, maanta idil miisaankii rogrogaysa, waa ku dhiboonaysaa. Waxa weye waxyaalaha yaryar ee saas oo kale ahoo dhibaatada keenay ciriiriga ah, Ilaahay dadka kuma kalifino, waa laiska cafiyey, waa la cafiyey, cafis weeye. Maya haddii kale intii un hala bixiy haddii la yidhaahdo waa dhibaata, sida aad ku aad yacni aad ku hirgelisaay dhibaato iyo mashaqaad kala kulmaysaa. Kolka diintana mashaqo iyo dhibaato looma ogolo. Kolka waxyaalaha kaa raacaya ama mahe inta in yaree adigu aad leedahay dadaal ah haddana kusoo raacayo, taas oo kale waa la cafiyey oo adigu aanad arkaynin siday u yar yihiin darteed aanad la arkaynin, kaasi laguguma kalifin wey. Laa nukallifu xaal aanan mashaqaynaynin nafsan nafsi ilaa wuscahaa karaankeed maahe. Waidaa qultum haddii aad tidhaahdaan hadal, haddaad hadal tidhaahdaan ama xukun baad haysaan ama waad mara kacaysaan ama waxbaad sheegaysaan, haddaad hadal un tidhaahdaanna facdiluu, caadilnimo sameeyo, caadilnimo ku hadla. Xukun baad yaad xukumaysaan, hadalkaad ka jeesanaysa waa inuu caadil yahay. Waad mara kacaysaa, hadalkaad ka jeesanaysa waa inuu caadil yahay. Si kale aad u hadlaysaayo arrin baad sheegaysaa, hadalka aad jeedinaysa waa inuu caadil yahay. Daa'iman hadalkiina waa inuu ku salaysan yahay caadilnimo. Waidaa qultum haddii aad tidhaahdaan oo hadal un idinka soo baxa, sawaaun kaana fii xukuuma ow fii shahaada ow fii gayri dalika, hadduu hadal un idinka soo baxay facdiluu, caadilnimo sameey. Walow kaana hadduu ahaadana, walow kaana haba ahaadee, huwa kaa hadalka loo leeyahay ama lagu dul leeyahay daa qurba, qaraabo ku u saaxiib ah haba ahaadee, kaa hadalka dartii aad u leedahay isaga ama isaga aad ku dul leedahay oo isaga aad marka wax ugu geysanaysid, hadduu qaraabo yahay ha fiirinin, hadduu qaraabo yahay ha fiirinin. Qaraabanimo meeshaan ma jirto. Kolba haddii xukunka Ilaahay la hor joogo oo caadilnimo ay tahay, qaraabo ma fiirin, qaraabo si kalead u fiirin, si kale xaq kuugu leedahay. Laakiin markii ay noqoto xukun amba cadli ama run sheegid haddii ay noqoto, kan kuu dhow iyo kan kale iskugu mid wey. Haddaad ku marakacaysid, haddaad ku xukumi, haddaad u marakici, haddaad u xukumi, qaraabo fiirin maysid. Walow kaana haba ahaada ay ilmaquulu lahu aw ilmaquulu calayhi daa qurbaa, qaraabo ku u saaxiibi haba ahaadee. Wa oofuu wa bicahdillaahi, cahdiga Ilaahay oofuu, oofiya cahdiga Ilaahayna oofiya. Ilaahay cahdigaad u gasheen, waad dhaaratee, nadir baad gasheen, ballamo kalaad Ilaahay u qaadeen ama dad kaleoo bani aadamaad ballan u qaaday, waxaasoo idil maadaama Ilaahay isaga oo ku faray inaad oofisid, kulli cahdi Ilaahay buu soo noqonaya. Cahdi aad qaado idil ama Ilaahay u qaad ama makhluuqa kale u qaad, kulligii waa cahdi Ilaahay. Kaad Ilaahay u qaad isagaa waad u qaadeen, Kii kalena isagaa kugu waardiyeysanaya, ku fiirinaya, kuleeya oofi. Kolka cahdi Ilaahay buu isu bedelaya. Cahdi aad qaadeenoo idil waa cahdi Ilaahay, cahdigaasina oofiye. Kolka halkan haddana daalikum shantiina lasoo sheegay, shan kale wey. Waa maxay? Maalka yatiinka oon loo dhowaanin, baagidda oo la oofiyey laba, miisaanka oo la oofiyey saddex, caadilnimo oo lagu hadlo afar, cahdiga Ilaahay la oofiyey shantaas wey. Tobanka waa shanna toban aayaddii horaa sheegtay, shanna aayaddaanaa sheegtay. Tobankaas shay wey. Daalikum iminka shantaan iminka lasoo sheegay weya. Qaarna waxay leeyihiin oofulkeyla walmiisaana mid baa laga xisaaba. Kolka ayadan afar bay sheegtay haddii sidaa la yidhaahdo. Kan tobanaad waxaa weeye wa ana haadaa siraatii mustaqiima, kaasoo noqonaya. Culammadu ay isu khilaafaan. Qaarna waxay leeyihiin tobankaba shantii horena aayadda ay sheegtay waa shan, shantan dambe aayaddan sheegtayna miisaankii oo kiilka waa la kala tirina 10 wey. Wa ana haadaada way tobanka way ka baxsan tahay, way ka baxsan tahay. Tobankay dib ugu noqonaysaa oo duuduubaysaa. Tobanka intay dib ugu noqotay duuduubaysaa, tobanka lagu tirin maayo. Labada macnaba mufasiriintu way noogu fasiraan. Daalikum kiina lasoo sheegay wasaakum Ilaahay baa idiin dardaarmay bihi kaasi ee shantaan ah. Maxaa laidinku dardaarmay? Lacallakum waxaad mudan tihiin tadakkaruuna inaad xasuusataan, inaad xasuusataanoo wixii danta ku jirta iyo wixii kale inaad xasuusataan. Xasuusasho maxaa loo leeyahay? Shantaan iminka aan sheegnay waxa weeye Carabtu way samayn jirtay, way ku faani jireen agoonka maalkiisa in laiska ilaaliyo, in dadka xaqiisa la siiyo loo beego, in caadilnimo la xukumo, in maanta ballanka la oofiyo. Waxyaalahaasi waa lagu faani jiray, way samayn jireen, laakiin si qallaacin bay u samayn jireen, si aan Ilaahay dartii ahayn bay u samayn jireen. Kolka waxaa la yidhi xasuusta xaqiiqdaas. Kolka arrinta waxay ugu baahan tahay keliya inay dib isugu noqdaan oo isa saxaan keliya ayay u baahan tahay. Lacallakum waxaad mudantihiin tadakkaruuna inaad xusuusataan. Wa ana haada walianna haada kankadii lasoo kankadi ishaarada xaggee ku dhacay? Saddex meelood baa loo ceshaa. Wa ana haadaa sharciga, sharcigaan hadda lasoo sheegay, sharcigaan aan la imid oo sidaan ah, siraatii jidkayga weeye. Nabigaa hadlaya calayhi salaatu wasalaam, sidaas dheh baa layidhi. Qul tacaalowdii baa weli socota. Wa qul dheh anna haadaa kankadii lasoo sheegay sharcigaan siraatii jidkaygi weeye. Aniga jidka Ilaahay baa iska leh, laakiin nebigu waa jidkaygi waxa uu leeyahay. Ilaahayna jidka isagaa dejiyey, nebigana wuu qaaday. Kolka jidkan kolna Ilaahay baa loo nisbeeya, siraatillaahi baa la yidhahda, maxaa yeele isagaa dejiyey. Kolna nebigaa loo aanayaayo, waxaa loogu aanaynayaa wuu isagaa ku socda, wuu ku socdaa. Kolka walianna haada wa ana haada walianna haadaa sharcigaan, sharciga anigu Ilaahay xaggiisa iga yimid wey, sharcigaan u ileh. Ama walianna haada kan kadi lasoo sheegay oo aayadahan lagu soo sheegay hadda aan soo marnay tobankan ah, ama kan kale suuradda lagu soo sheegay oo min altawxiidi waaliimaani wa bayaani shariicati ah, intaba waa loo celiyaa. Suuraddii baa gebagebe ah. Kan kadi suuradda lagu soo sheegay oo tawxiid ah oo nebinimada ah iyo bayaanu shariica ah, kaas u celi. Ama ma aheed tobankan lasoo sheegay labadan aayadood naga horeysa lagu soo sheegay u celi. Ma arkaysa? Ama sharciga nebiga la siiyey guud ahaanba u celi, sharciga nebiga la siiyey oo nebiga oo ku socda u celi. Walianna haadaa sharcigan oo anugu aan la imid siraadii jidkayga wey, mustaqiiman xaalihi kii toosan. Sidaa daraaddeeda oo jidkaygii toosnaa uu yahay darteed fattabicuuhu u raaca. Wa anna haada walianna haadaa kankadi sharcigaan siraadii jidkayga uu yahay aniga haddaan ahay Nebi Maxamed tagaan bikum idinku idinla kala tagtagaanoo can sabiilihi sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa idinkala tagtagaan. Haddaad waddooyinkaa kale aad raacdaan waddadii aanan ahayn, Waddooyinkaa kale jidkii Ilaahay bay idinkala kala tagtagayaanoo jidka Ilaahay bay idinka fogaanayaan. Kolka halkaa waxaad ku fahmaysaa siraadka nebiga inuu sabiilullaahi yahay. Sabiilullaahi weeyaan, Ilaahay waxaa loogu aanaynaya isagaa dejiyey. Kolka anigu jidkayga waa kaa raaca wey, waddooyinka kale ha raacin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu aayaddan akhriyay wuxuu sameeyey jid dheer, xariiqin dheer buu sidaa u sameeyey oo dheer. Kolkaasuu midigtana wuxuu xariiqyo fara badan buu ka sameeyey, bidixdana xariiqyo fara badan buu kaga sameeyey. Kolkuu wuxuu yidhi jidkaa toosan yaa kayga ah anigu, waxyaalahan kale ee jidadkan kale ee midig iyo bidix u kala leexleexanayaay kuwaasi waa jidkii shaydaanka. Kolka subashii wey, kolka kuwaas ha raacin wey. Oo fatafaraqa idinla kala tagtagaan, hiya subushii bikum idinku idinla tagtagaanoo can sabiili ilaahi waddadiisa idinkala kala tagtagaan, oo waddada Ilaahay bay idinkala tagayaan oo waddada Ilahay bay idinka leexinayaan. Kolka jidkan toosan raaca. Daalikum kiina lasoo sheegay oo waa maxay? Itibaacu siraati wa tarku itibaaci subuli wey. Daalikum almadkuuru kiina lasoo sheegay itibaacu siraat wa tarku itibaaci subul ah. Iyo wasaakum Ilaahay dardaarmaya, idin dardaarmaya bihi kaasuu Ilahay idin dardaarmaya, lacallakum kolkaa waxaad mudantihiin tattaquuna inaad iska jirtaan caradii Ilaahay ciqaabkiisa, inaad iska jirtaan ood ka fogaataan. Sidaa daraaddeed iyaad u raacaysaa. Kolka intaas wey waxyaalaha xaaraanta la sheegaya, waa inta aan soo sheegnay, inta aan soo sheegnay wey. Intaasaa lagu leeyahay waa xaaraan. Wixii amar ahayna oo amar lagu farayna waa xaaraanta. Waxaa loo jeeda didkooda xaaraan ah. Baagidii baa lagu faray, waalidin ixsaankoodaa lagu faray, kolkaa waxaa loo jeedaa didkooda xaaraan ah. Wixii lagaa nahiyey oo lagu yidhi ha u dhowaanina maalka agoonta, kaas oo kalena markii xaaraanta aan tirinaynay, kaas didkiisaa xaaraan ah, isagana didkiisaa xaaraan ah. Kolka saasaad u wadaysaa, waxaad ku soconaysaa keliya alamru bishayi nahyun can diddihi wannahyu can shayi amrun bididdihi. Kolkaa way fiican tahay, inta la nahiyey inta kale bay wada soconayaan. Uma aataynaa Muusa alkitaaba. Umadan waxa weeye tartiib ikhbaari ah baa la yidhaahdaa. Ma aha markii intaas la xaaranteeyey kadib, inta markaan idinku akhriyey kadib yaa Nabi Muuse kitaabkii aan siinay maaha. Facalnaa daalika intaa lasoo sheegay, Ilaahay wuxuu yidhi waan falnay sida aan soo sheegnay oo shaygaa la xarimay ah anagaa falnay, oo waa shay caam ah wey. Uma kaa kadib waxaan idin warramaynaa aataynaa waxaan siinay Muusa, nabiyullaahi Muusa, alkitaaba kitaabkii Towraad ahaa baan siinay. Isagana wuxuu la xiriiraa waxyaalaha Ilaahay jideeyey iyuu la xiriiraa. Intaa Ilaahay uu jideeyey waa nicmo Ilaahay innagana siiyey. Kitaabkaas Ilaahayna haddana waa nicmo kale, iyo kitaabkiina haddana oo kulmisanaya intaa lasoo sheegay iyo inka badanba. Kitaabka Nabi Muuse aan siinay tamaaman ay itmaaman, tamaamantu waa misdiru atama weeye, misdiru atama oo ziyaadooyinkii laga googooyey laga jarjaray weeye, oo itmaam ahayd oo laga jarjaray. Tamaaman taamyeelid xaalu yahay kitaabkaasi lilnicmati waalkaraamati, karaamada iyo nicmada la taam yeelayo, cala aladii kii korkii lagu taam yeelayo axsana camalkiisa wanaajiyey ee si wanaagsan kitaabka ugu socday wey. Intaas markaan jideynay oo maslaxada dadka aan u jideynay, haddana Nabi Muuse kitaab baan siinay, isagoo kitaabkaas uu yahay nicmada iyo karaamada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka u jideeyey taamyeelideeda isagoo ah. Maxaa yeelay waa kitaab kaamile buu ahaa, intaa aan soo sheegnay inka badanba sheegaya oo danta ay ku jirto iyuu ahaa. Kolka kitaabkaas waxaa weeye nicmadii iyo karaamadii Ilaahay bani aadamka oo siiyey taamyeelid la taam yeelayo. Tamaaman ay itmaaman, taamyeelid darteed, mafcuul liajlihi ka dhig ama maehe xaalo ka dhig, mid kastaba labada waa la yidhaahda, ha ama masdir macnawi a ka dhig. Tamaaman taamyeelid darteed aan u siinay, lilnicmati waalkaraamati la taam yeelayo, cala aladii kii korkii lagu taam yeelayo axsana wanaajiyey alqiyaama bi hada alkitaabi, kitaabka Towraad ah uqumidda oo u qumayo ku camalfalaya oo wanaajiyey yaa nicmada lagu taam yeelaya. Ninkii kitaabkaas ku socda, walow ha ahaada Nabi Muuse iyo keyrkii, kitaabkaas ninkii qumaati ugu qumo Oo ku socdo oo wuxuu sheegay hirgeliyo, ma arkaysaa? Kaas inaan nicmadii aan ku taam yeelnayno darteed ayaan u siinay wey. Ama ma ahe cala aladii axsana kolkaa waa iska caam, ay waaxid axsana alqiyaama bikitaabi tawraat wey. Waa intuu reer Banu Israa'iil baa loo jeeda, ayaa loo jeeda. Ma ahee waxa weeyaan cala aladii axsanada waxaa loo jeeda Nabi Muuse keliya oo kolka aad tiraahda itmaaman taam yeelid lilnicmati waalkaraamati la taam yeelo cala aladii nebigii korkiisa lagu taam yeelo axsana wanaajiyey tabliigahu kitaabkaasi gaarsiintiisi wanaajiyey oo ummaddii loogu talagalay reer Banu Israa'iil inuu gaarsiiyey wanaajiyey yaa nicmadii lagu taam yeelay. Ilaahay Nabi Muuse nicmooyin badan buu siiyey. Nicmooyinkaas Ilaahay wuxuu ku taam yeelay karaamooyinka oo siiyey wuxuu ku taam yeelay markuu kitaabkaani oo haddana oo siiye ugu daray. Mucjizooyin fara badan buu siiyey, nebinimaduu siiyey, wanaag fara badan buu siiyey. Nicmooyinkaas markuu Ilaahay ugu daray kitaabkan Towraad ee siintiisa, kolkaa nicmadii iyo karaamadii waa loo taam yeelay wey. Kolka inta la odhan lahaa Nebi Muuse loo taam yeelay, yaa la odhan lahaa waa kii kitaabkan gaarsiintiisa wanaajiyey korkiisa lagu taam yeelay, waa asagii keliya wey. Haddii tii hore aad tidhaahdeen nin alla ninkii ku camal falaba karaamadii iyo nicmadii Ilaahay isaga oo siiyey iyo Ilaahay ugu taam yeelay kitaabkan. Maxaa yeelay kitaabka waxaa weeye wuxuu taamyeelid u yahay iyo wa tafsiilan kala bixin darteed yaan u siinay weeye. Likulli shayin shay kulligii oo diinta loogu baahan yahay la kala bixiyo, taamyeeliddaa waan u siinay kitaabka. Iyo wa tafsiilan kala bixin darteed likulli shayin yuxtaaju ilayhi fi ddiin, shay kasta oo diinka loogu baahan yahay adduunya iyo aakharaba in la kala baxbaxsho. Kol kitaabka Towraad ah wax alle waxa loo baahan yahay adduunya aakhara loogu baahan yahay waa lagu kala baxbaxshay. Laakiin nimankaana bedelo imin kitaabkii wax qumanba kama yaalin. Wahudan naxariisin, wahudan hanuunin darteedaan u siinay, wahudan hanuunin darteed ila alxaqi xaqa lagu hanuuniyo darteed yaan u siinay, wa raxmatan naxariisasho darteed yaan u siinay oo dadkii haystay loo naxariisanayo. Maxaa yeelay kitaabkaasi maxaan sidaas isagoo aan u siinay? Lacallahum waxay mudan yihiin nimankii reer Banu Israa'iil ahaa yu'minuuna inuu rumeeyaan kolkaa biliqaa'i rabbihim, rabbigooda la kulankii oo aakhara inay rumeeyaan. Kitaabka sidaas u cad oo tamaaman likulli cala aladii axsana ah, tafsiilan likulli shayin ah, wahudan waraxmatan ah, faa'iidada loogu jeeda waa maxay? Inay aakhara Ilaahay la kulmayaan, inay rumeeyaan inay aakharo jirto, daartan daari ka dambayso oo abaalgud oo jiro oo Rabbi oo xisaabinayo inay rumeeyaan darteed yaan kitaabka tilmaamahaas leedil aan u siinay. Lacallahum waxay mudan yihiin yu'minuuna inay rumeeyaan biliqaa'i rabbihim, taasaan samaynay wey. Wahaada kan kadina oo gacanta aan ku hayno qur'aankan ah kitaabun kitaab wey, kitaabkoo anzalnaahu aan soo dejinnay oo ma aha Nebi Maxamed ma samaysano sida iyagu ay leeyihiin. Nebiga been buu sheegay, isagaa samaystay, jin baa u yeeriyey, shaydaan baa u yeeriyey, nin kalaa soo baray, waxyaalahan oo kale ma jirto, annagaa soo dejino Ilaahay. Kitaabkaasoo mubaarakun khayraadkiisa ay fara badan yihiin, khayraadkiisa la badiyey, mubaarakun ay kathiiru lkhayri ah, khayraadkiisa la badshay. Kolka fattabicuu raaca hu kitaabkan raaca oo wattaquu isjira inaad kitaabkan khilaaftaan oo nawaahidiisii aad samaysaan iska jira. Markaad raacdaan oo iska jirtaan isaga khilaafkiisana lacallakum kolkaa waxaad mudantihiin turxamuuna in laidin naxariisto yaad mudantihiin. Arrinta siday u socoto idil waxaa weeye shaygii oo mid kastaba laga xaarantiyey tobankaa marka lasoo sheegay iyaa waxaa la yidhi nicmada waxaan ku taamyeelno intaa inka badan aan u samaynay in Nabi Muuse aan kitaabka kusoo dejinay. Waxaa loo soo socdaa kitaabkii kaas baa la sheegay, taasina waa nicmo. Taas haddana waxaa kasii nicmo weyn kitaabkan qur'aanka khayrkiisu fara badan yahay. Kolku waxaasoo idil ulajeedada waa maxay? Dadka inay rabbigooda ka dambeeyaan, rabbigooda inay hoggaansan yihiin xagga cibaadadooda iyo xagga maamulkooda inay rabbi u hoggaansan yihiin, kaasaa loo jeedaa. Kolka kitaabkan raaca, kuwii horena waxaa la faray reer Banu Israa'iil kitaabkooda inay raacaan. Aayadaha ka horreeyana ummad kastaba waa loo jidiyey.
Kitaabkan annagaa soo dejinay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyo, khayrkiisa la badshay. Fattabicuuhu, kitaabkan raac, waa amar. Wattaquu, iska jira, mukhaalafatahu, kitaabkan khilaafadiisa iyo awaamirtiisa, nawaahidiisa inaad samaysaan iska jira. Marka labadaa la idinka hela, raacidda iyo taqwadaa la idinka helan, lacallakum waxaad mudantihiin turxamuuna, in la idin naxariisto oo adduunye ah horab aad naxariis aad gaadhaan. Maxaa laidinku soo dejiyey hadda? Sababta laidinku soo dejiyey waa maxay? Sidaa daraaddeed sababta laidinku soo dejiyey an taquuluu, inaad odhanaysaan darteed haddaan la soo dejinin, ama maahe karaahata an taquuluu, inaad odhanaysaan kahasho la kahanaya darteed. Intaba waa lagu fasira an taquuluu, karaahata an taquuluu, ama an taquuluu lianlaa taquuluu, labadaa ra'yiba way jiraan oo laa loo qadiro, labaduba isku macno wey. An taquuluu, karaahata an taquuluu, inaad odhanaysaan kahasho la kahanaya darteed. Inamaa unzila, waa la soo dejiyey. Waxaa sidaa lagula hadlay waxaa weeye waddanka nebiga loo soo diray ee Quraysh ugu horreysay iyaa le sidaas lagula hadlayaa. Maxaa laidinku soo dejiyey? Karaahata an taquuluu, inaad odhanaysaan kahasho la kahanaya darteed. Inamaa unzila, waa la soo dejiyey, alkitaabu, kitaab waxa la yidhahdo waa la soo dejiyey, calaa daa'ifatayna, laba jamaaca korkooda lagu soo dejiyey oo min qablina annaga nagu horreysa, waa yahuud iyo nasaaro wey. Kitaabka iyagaa lagu soo dejiyey oo Towraad iyo Injiil lagu soo dejiyey. Wa in kunnaa, anaguna waxaanu ahayn haddaan nahay carabtii mushrikiinta, haddaanu ahayn lagaafiliina, kuwii moog baan ahayn, can diraasatihim, labadaa jamaaca la akhrisashadooda, kitaabkooda aan la akhrisan waanu moogeen. Kolka hore annaga nalooma soo dejinin, tan kale afkooda kusoo dego, afkoodana ma naqaan. Kolka inaan la akhrisano waanu moogeen, kol kitaab la'aan baana hayso. Kolka Ilaahay hana cadaabi inaad saasa laga baqaya inaad tidhaahdo. Waxa kitaabkan laidinku soo dejiyey, waxa haddii laidinku soo dejinin waxaad ku cudur daaran kartaa kitaab waxaa lagu soo dejiyey yahuud iyo nasaara oo labada jamaaca naga horreysay ah, afkooda loogu soo dejiyey. Annagana afkooda inaan wax kula akhrisano oon kula baranno waanu moognahayo, kitaabkii inagana looma soo dejinin, reer Banu Israa'iil buu ahaa. Haddana haddaan kuba socon lahayn, ilan reer Banu Israa'iil wixii xagga Ilaahay laga faray dadkoodina waa laga rabaayo, haddaan kuba socon lahayna afkooda ma naqaano, wuxuu u jeediy wixii kale ma kala naqaano. Kolka Ilaahayow kitaab la'aan baana hayso, waxa aan samaynayna foolxumada ama dembiga ah jahli baa noo geeyey iyaad ku dacwoon lahayda. Laakiin maanta kitaab baa laidin soo dejiyey, nebi idinka mid ah lagusoo loo soo dhiibay oo afkiina ah, maanta ma odhan kartaan wey. Haddii kale waxaad odhan lahaydeen dadkaasaa kitaab lagu soo dejiyey, kitaabkooduna wuxuu yahay ma naqaan. An taquuluu, karaahata an taquuluu, inaad odhanaysaan darteed nacayo. Inamaa unzila alkitaabu, kitaabku waa lasoo dejiyey, wax kitaab la yidhaahdo, calaa daa'ifatayni, laba jamaaca oo min qablina annaga naga horreysa lagu soo dejiyey. Wa in kunnaa, annagana waxaanu haddaan nahay carabtii oo Quraysh ah, lagaafiliina, kuwa moog, can diraasatihim, labadaa jamaaca la akhrisashadooda, kitaabkooda aan la akhrisano kuwa moog baan ahayno, isku af ma nihin, isku meel ma nihin, saas oo kale inaad odhan lahaydeen darteed. Oo amase taquuluu, inaad odhanaysaan darteed kahasho la kahanayo, low annaa unzila haddii low annaa annaga unzila haddii lasoo dejiyey calaynaa korkayaga alkitaabu, kitaab wax la yidhaha haddii annagana lagu soo dejiyey, lakunnaa waxaanu ahaan lahayn ahdaa, kugu hanuun badan oo xaqa ku hanuunin badan, ku hanuunid badan, minhum min adaa'ifatayn, labada daa'ifa xaggooda kaga hanuunin badan yaan ahaan lahayn, saas odhan lahaydeen. Haddaan kitaabkan idin soo dejinin laba cudur waad keeni lahaydeen. Ilaahu unuu kitaabna looma soo dejinin, kitaabka reer Banu Israa'iil baa lahaa, yahuud iyo nasaare reer Banu Israa'iil bay ahaayeen, laakiin imanka kitaab baa laidin soo dejiyey. Tan kale waxaad kale odhan lahaydeen haddii anugu kitaabna loo soo dejiyo sida yahuudda kitaabkoodii ugu takrifashay ee u qalloocisay oo u looxisay maanu ahaanayno, anaga yahuud iyo nasaaro waan ka hanuun badnaan lahayn, xaq waan ugu hanuun badnaan lahayn, xaqa waan israaci lahayn, sida iyagu kitaabkooda ugu cayaareen, ay u baaba'asheen, ay ugu socon waayeen, ay u taxriifiyeen maanu samaynayno, annagu waan hanuunsanaan lahayn yaad odhan lahaydeen haddaan kitaab laidinku soo dejin. Laakiin maanta waa laidinku soo dejiyey, hadalkaa ma odhan karta. Haddaad ka hanuun badnaan lahaydeen maanta waad haysaan wey, haddaad ka toosnaan lahaydeen maanta waad haysaan. Labadaa cudurba waxay ku baaba'een aad ku cudurdaaran lahaydeen waxay ku baaba'een markii kitaab laidinku soo dejiyey mubaarak ah oo khayrkiisu fara badan yahay, oo idinku keliya aanan ahayna adduunku idilba loogu talagalay inuu gaaro.
Inuu gaaro loogu talagalay. Haddii labadii kitaabee hore reer Banu Israa'iil ay ahaayeen, kani adduunku adil baa loo soo dejiyey. Kolka cudur daarasho ma jirto. Maxaa yeelan cudur daaran karaynin? Faqad xaqiiqee jaa'akum, waxaa idin yimid, bayinatun, xujo cad baa idin timid oo qur'aankan ah, xujo cad oo iska cad oo xaqiiqdii caddaynaysa idin timid, min rabbikum, xagga rabbigiina idinka timid, wahudan, hanuunin yaa idin timid oo xaqul idinku hanuuniyo, wa raxmatun, naxariisasho oo la idin naxariisanayo oo khayr adduun iyo aakhiraba aad ku gaaraysaa baa idin timid. Kulligu waa qur'aanka wey. Yacni kitaabkii Towraad siduu ahaa wahudan sooma ahayn, hudi iyo raxmo sooma ahayn. Kitaabkii Towraad ahaa, kitaab wuxuu kitaabka Towraad ahaa ah kana sita ya idin yimid wey. Haddaba kitaabkaas hadduu idin yimid, cudurdaar ma lihidin wey. Faman kumaa adlamu dulan badan minman duul ku dulan badan kadaba beeniyey biaayaatina, biaayaati illaahi, ilaahay aayadihiisa beeniyey, aayadaha ilaahay soo dejiyey qur'aanka ah oo sidaa u hadlaya, xaqiiqda ku hadlaya, qofka beeniyey, duulka beeniyey yaa ka dulan badan oo wasadafa jeediyey. Sadafadan mutacadi iyo laazim waa loogu isticmaalaa. Wasadafa jeestayna waa la yidhaahda, laakiin jeediyey yaa hadda halkan kasii habboon iyo culammada leeyahay. Wasadafa jeediyey macnaha waxaa weeye isagii aayaadka ilaahay waa beeniyo, waa lumay, wuxuu ku darsaday haddana dadkii ilaahay inuu aayaadka ilaahay ka jeediyey. Kolku waa daalun mudilun wey, waa daalun mudilun. Isaga wuu beeniyey, waa daalli, dadkiina waa ka jeediyey aayaadkii, waa mudili wey. Kaas ayaa ku dulun badan wey, aayaadka ilaahay beeniyey oo wasadafa jeediyey annaasa, dadkii jeediyey, canhaa, can aayaatillaahi ka jeediyey. Sanajzii, waan abaalmarin doonaa, aladiina kuwii yasdifuuna jeedinaya annaasa dadka can aayaatillaahi ka jeedinaya, waan abaalmarin doonaa. Can aayaatinaa, aayadaha ka jeediyey waan abaalmarin doonaa. Suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa u foolxun, kiisa foolxun baan ku jeedin doonaa, iyaan ku abaalmarin doonaa. Sanajzi, waan abaalmarin doonaa, aladiina kuwii yasdifuuna annaasa dadka jeedinayo can aayaatinaa, aayadaha ayaga dadka ka jeedinaya, ka horjoogsanaya, suu'a alcadaabi, cadaabkiisa xun baan ku abaalmarin doonaa. Aayaadka ilahay hadda aragta dadka wax ka horjoogsado oo dadka u diida oo in lagu socdo ma arkaysa diidayaay, khatar bay ku sugan yihiin. Isagii kuma socdo, dadka inay ku socdaanna wuu horjoogsanaya. Kaas cadaabkiisa wuu adag yahay. Adduunka maanta waa ku badan yahay kaas. Bimaa kaanuu, bisababi maa kaanuu, ahaanshahooga sababteed iyaan ugu abaalmarin doonaa cadaabkaas ceenkaas ah. Yasdifuuna, kuwii dadka jeediyey ay yihiin. Maada masdiraan ka dhigan. Bimaa kaanuu, bisababi maa kaanuu, ahaanshahooga sababtii, yasdifuuna annaasa can aayaati illaahi, aayaadka ilahay kuwa dadka jeediya ay yihiin sababteed yaan suu alcadaab ugu abaalmarin doonaa bale. Kolka aayaadka ilaahay sidaa u caddaynaya oo xaqiiqda sidaa u caddaynaya oo dadka bani aadamka si kasta wax ugu sheegaya, ninka beeniyey ee hadda dadka ka horjoogsanaya cuquubadaasaa sugaysa. Hal yanduruuna, weli hadalku wuxuu ku socdaa kuwii mushrikiinta ahaa, kuwii mushrikiinta ahaa buu ku socday. Waxa weeye hal yanduruuna, miyay sugayaan? Macnaha waxa weeye iminka waa la kari la'yahay dadkii xaqa ilaahay sidaa u cad, aayaadka ilaahay sidaa u cad dadka ugu aqal celinaya oo sidaas runta u sheegaya oo dantooda adduunya dantooda aakharaba loo caddaynaya, inay rumeeyaan waa lagu kari la'yahay. Laakiin waxaa jirta maray rumayn doonaan. Saddex waqti yaa imaan doonta oo bilqasab ay rumaynayaan. Waqti waxa weeye markii nafta laga qaadayo xaqiiqda ay arkaan, markaa way rumaynayaan. Marka aakhare la tago ilaahay la hortagana way rumaynayaan. Waxaa kala jirta markay saacadda qiyaamo ay dhacayso, saacadaha qiyaamada ay dhacayso oo adduunka la rogayo, dadkii joogay markay arkaan waqtigaas iyaguna way rumaynayaan. Saddexdaa jeer baa rumaan ka suurowdaa. Kuwaani sidaa loo kari la'yahay waxa weeye waxay bilqasab u rumayn doonaan waqti aan rumaynta aan faa'iido lahayn. Waa waqtiga adduunka ay ka baxayaan oo sakaraadka oo qabtay, waa waqtiga aakhare inta la tago ilaahay la hortago, waa waqtiga casharaatu saaca qiyaamadii ay dhacayso oo la arkayo. Saddexdaa waqtiba markay qoraxda ka soo baxdo xagga maqrib, ninka toobada laga aqbali maayo.
Wixii ka dambeeya iimaan laga aqbali maayo. Saddexdaa waqti markii la gaaray rumaynayaan, markaasna iimaanka wax ma taro. Iimaanku wuxuu wax ku taraa adiga oo qayb ah wixii arkaynin lagu caqli celiyey wax ku qaadatid. Imtixaan wey meesha adduunka waxa loo jeedo. Imanka Ilaahay ma arkaysid, ishii uma saarsisid, jannadii ee naarta uma jeedid, xisaabtii wixii o dhan uma, wixii waa qayb, waa wax maqan wey. Waxa maqan iyo hadda inta halkan aad joogto ay kaa maqan yihiin, caqli celiskaas Ilaahay xaggiisa ka yimid inaad ku wax qaadatid eed ku socotaa la rabaa. Laakiin markii ay usha kugu dhacdo oo farta aad saartid, ma arkaysaa? Marka hore joog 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 baa lagu yiri, waa lagu kari waayo. Markii usha kugu dhacdaa tiri waan ka joogaya, maxay kuu tari? Waxba lama rabo. Taas oo kale wey. Markii arrinta dhammaatay meel lagu soo qabto aan leeyahay oo wixii aad isha aad saartay la sheegayay ayaa tiri haddaan rumaynaya, hadda ka hor ma jiro. Markaa lagama rabo. Iminka inta adduunka joogta imtixaan kugu socdaa, waxaanad arkaynin oo u jeedinba caqligaaga lagaaga dhaadhicay inay jiraan lagama maarmaan ay tahay. Caqliga waxaa laguu siiyey waxaan jirin oo qayb ah ee adigu aanad arkayn inay jiraan, oo inay jiraanna caqli baa lagugu siiyey aad ku garatay oo inay run tahay ah. Kolka taa inaad ku socotid wey. Laakiin markaan wax arko un baan kolkaa rumaynaya, waxaa weeye waxba lagu yeelay. Kolka imtixaankii wuu dhammaaday, imtixaan ma jiro. Markaasay la sugayaan. Kolka waxaa la yidhi maadaama marka ay rumayn doonaan iminkana la kari la'yahay, ma markaasay sugayaan baa la yidhi. Haa, markaasay sugayaan way rumaynayaan. Markaas iimaankii faa'iido ma laha wey. Hal yanduruuna, waa kuwan la kari la'a, la kari la'yahay. Hal yanduruuna, miyay sugayaan kuwaan mushrikiinta ah ee gaalada ah la kari la'yahay? Iimaankoodu ma waxay la sugayaan rabbigaaga aayadihiisii, calaamooyinkii qiyaamada lagu garanaya loo jeeda, ashraatu saaca ayaa loo jeeda. Calaamooyinka qiyaamada lagu garanayo ashraatu saaca ah bacdigood inuu yimaado oo masalan qoraxda iyo ka soo baxday maqrib oo kale ah, taasa maama waxa kale sugayaan. Markaasna iimaanka lagama aqbalay. Waa saddex jeeroo iimaanka aan la aqbalayn, kaasay la sugaya. Haddii kaa la sugayaan, waxaa la yidhi yowma maalin ya'tii oo imaanayo bacdu aayaati rabbika, rabbigaaga aayadihiisa qaarkood ay imaanayaan, laa yanfacu ma anfaco nafsan nafi ma anfaco iimaanuhaa iimaankeedii ma anfaco. Oo haddii marka ay rumayso iimaanka ma anfacayo. Naftaasoo lam takun anan ahaanin aamanat tu rumaysay min qablu, min qabli ityaani bacdi aayaati rabbika, aayaadka rabbigaaga intayna imaanin horteeda tu rumaysay aanan ahayn, oo markaasu iimaanka laga helay, iimaankeeda ma anfacayo. Yooma ya'tii bacdu aayaati rabbika, rabbigaaga aayadihii bacdigood maalinta oo imaanaya, laa yanfacu ma anfaco nafsan nafi iimaanuhaa iimaankeeda waqtigaas ee ma anfacayo. Naftaasoo lam takun aanan ahaanin aamanatu rumaysay min qablu horay aayaadka intayna imaanin ka hor rumaysay aanan ahayn. Iimaan muqadam oo waqtigaa ka hor ah haddayna haysanin iimaanka waqtigaasee ma anfacayo. Oo amase kasabad waxaan ku cadfaynaa aamanad, fiiri macnaha xoogaa wuu adag yahay. Lam takun aanan ahaanin yooma yaatii bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuhaa, naftaasoo lam takun aanan ahaanin kasabat tii kasbatay fii iimaanihaa iimaankeedii hore dhexdiisa khayra khayrtii ku kasbatay aanan ahaanin. Haddii labadaa shay la waayo iimaanka waqtigaa ma anfacayo. Iimaanka markii aayaadka rabbigaaga yimaadaan aa lagaa helay nafci la'aan buu ku dhacaya haddii laba shay lagaa waayo: aliimaanu almuqadam iyo walkhayru almaqsuubu fi dalika aliimaani almuqadam. Iimaankii la horreysiiyey iyo khayrkii laga kasbaday fii dalika aliimaani almuqadam laga kasbaday, labadaa haddaan lagaa helin iyo ma arkaysa iimaanka waqtigaas ma anfacayo. Laakiin labadaa haddii lagaa helo ama midkooda lagaa helo anfac buu leeyahay. Macnaha ayad sida u socoto fiiri, iimaan muqadama yacni cadamu nafci aliimaani fi dalika alwaqti wuxuu ku xiran yahay yacni faqdu aliimaani almuqadam iyo faqdu alkhayri almaqsuubi fi dalika aliimaani almuqadam. Labadaa haddii la waayo iimaankii nafci ma laha. Muxuu nafci ku yeelanayaa iimaanka waqtigaas ah? In iimaanu almuqadam ama alkhayru almaqsuubu fi liimaani in labada la helo.
Midkooda la helo ama labadaba la helo, taas iyay ku suuroobaysaa. Ninkii mantiqi yaqaana meeshan wuu garan karaa. Maanicatu lkhuluwi waxa la yidhahdaa ku jira, maanicatu lkhuluwi. Qul dheh Nabi Maxamedow, haddaad waqtigaa sugaysaan, intadiruu, kurta. Haddayba sidaa tahay oo saddexdaa midkood aad sugaysaan, iminka bacdu aayati rabbikada waxaa loo jeedaa wixii idil waa laisku daray markii dambe saddexda. Haddayba sidaa tahay waqtiga aad u sugaysaan, intadiruu, kurta, waqtigaas iimaanka la kurtaa layidhi. Inaa anagana muntadiruuna, kugu korunaanahay maalintaas inaan liibaano oon guulaysano yaa anagu helayna, taasaan sugayna, idinkuna kurtaa layidhi, waxaad heshaanba idinkaa heli doone. Danta diinta kala qaadqaado waxaasoo idilba. Ina aladiina kuwii faraquu kala geeyey diinahum diinkooda kala geeyey oo wa kaanuu ahaaday shiica, koox koox ahaatay, kooxba nin bay raacsan tahay, kooxba imaan bay leedahay, saas oo kale sameeyey. Lasta adigu midteeda Nabi Maxamedow minhum kuwaasi kii ka mid ah midteed fii shayin shayna kaga mid midteed kuwii diinkoosa u kala qaadqaaday. Hal diinoo fiican baad leedahay, diin iskhilaafsanoo la kala qaybsado, gabal gaballo laga dhigay oo qaarba imaam leeyihiin, adoo ka mid midteed baa diin toosan oo Rabbi ku xiran oo toosan aan kala qaybsanin lahayn iyaad u wadataa baa layidhi. Inamaa amruhum, kuwa diinkooda kala geeyey amarkooda, ilallahi, ilahay intikay baa u sugnaaday. Ilaahay baa kuwaas ka abaalmarinaya, kuwaas arrinkooda Ilahay u dhaaf. Adiga wax lagaa weydiin maayo, wax ciqaabkooda waxba adigu xilkaama saarno, arrinkooda Ilaahay u dhaaf baa layidhi.